Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sameyno taxliilinteenii suuqa. Wiigii hore waxaan sheegnay suuqu inuu aadi doono jiha buy ah. Jihadii buyda ahaydna waa inoo dhacday. Hadda maxaan ku leeyahay marka? Still waxaa active ah fair value gapkii weeklyga ahaa. Sidoo kale totalkan waxaan ku haysanaa shift kala barkii fair value gapkiisana waa naloo soo taabtay weeklyga ahaa. Candlekan wuxuu noqday candle buy ah asagoonan qaadin weekly CRT lowgii hore. Hadda marka maxaan sugaynaa? Candlekan waxaa loo yaqaanaa continuation candle. Candlekan waxaa loo yaqaanaa continuation candle. Still waxaa active ah buygeeni. Insha Allah waxaan target garayn doonaa weekly CRT high. Maadaama wiigii hore uusan candlekan markuu furmada kadib wax yar uu hoos soo laabtay, dan uu up aaday. Hadda candlekan waxaan rajaynaynaa weekly CRT lowgan ama OB-gan inuu soo taabto, kala barka OB-gan uu imaado, then suuqii aan target ka dhigano weekly CRT high. Weli wiigii wax ma iskan keen bedelin oo waxaan haysanaa jihadii suuqa order flowgii buy ahaa, sidoo kale fair value gapkii oo naloo ixtiraamay, and then candle green ah and then candle buy ah ayaan sugi doonaa week xiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, imaana dailyga marka. Dailygana saa ujeedno, still waxaa lagu rafanayaa fair value gapkii ayaa lagu dhex rafanayaa. Ma fahanteen? Fair value gapkan ayaa lagu dhex rafanayaa. Hadda halkan waxaa inooga samaysmay waxa loo yaqaano iyadana shift. Maadaama shift daily oo inooga samaysmay, waxaa samaysmay fair value gap. Fair value gapkan waa in la ixtiraamaa. Kala barkiisii dhowr maraa la imaaday oo ujeedaa rejectionska. Rejectionskana waxay ku cadaynayaan in suuqa weli buyersku ay xaadir ay ku yihiin. Okay, maxaan sugaynaa marka? Wiigan in la qaado halkaa weekly CRT high. Candlekan hadda waa Friday highgeedii, Friday lowgeedii. Waxaan sugaynaa Friday lowgeedii in la qaado. OB-gan weeklyga agtiisa waxaa noogu beegan sell side liquidity. Sell sidekan liquiditygan la qaado and then suuqii la caafimaad tiro. Amis kale sell side liquiditygan isna in la qaado oo ah candlekii Isniin, Talaado, Arbacadii ayaa waxaa la samaystay week, macnaha waxaa la samaystay low of the week ayaa la samaystay Arbacadii hore ayaa waxaa la samaystay low of the week. Waxaa target ah marka kuwaana target ah, laakiin kuwan waa in lasoo caafimaad tiraa. Hadda Jimcihii wuxuu qaaday previous daily low, candlekii rejection lagu sameeyey. Again marka waxaan sugaynaa another rejection kale and then suuqii in la geeyo jihadii loo waday. Okay, keliya marka markaa buy garaynayso waa inaad discount area aa ka buy garaysaa. Hadda suuqu discount suuq ma jeedaa meeshaan 4 hourka markaan tagno, 4 hourka markaan tagno, 4 hourka marka aad tagtid, eeg waxa ka dhacayo. 4 hourka markaad tagtid, fiiri halkan waxaa lasoo ixtiraamay 4 hour fair value gap. Waa week aan dib dambe loo qaadi doonin. Suuqii wuu baxay. A to B aa meeshan ku baxday. A to B dan kuu baxday waxaa la rabaa in lasoo discount gareeyo. Again fiiri, waa lasoo discount gareeyey. Markii lasoo discount gareeyey kadib is Arbacadii baa fiiri, tradekii meeshan ayuu ku laalaabanayaa. Mujeedaa halkaasuu ku laalaabanayaa. Marka halkan marka waxaa noogu jiro 4 hour fair value gap. 4 hour fair value gapkan in la imaado and then suuqii sellkaas waa plan B waaye, plan B ga xiga waa 4 hourkan lasoo caafimaad tiro, sell sidekan la qaado, weekly CRT low saas loo qaado, haddana kadib lasoo kala firiyo iyadoonan highgaas la qaadin. Way fahanteena filaa. Marka meel kastoo aad joogtid, mar kastoo aad joogtid, waa inaad fiirsataa order flowga suuqa. Weli ma uusan isbedelin, weli waa buy. Soo ma jeedid? Kala barka fair value gapka laga soo ixtiraamay. Halkan waxaa noogu jirto 1 hour A to B iidani meeshaa noogu jirto, kaasaa naloo ixtiraamay oo suuqu u ixtiraamay. Marka suuqa asagaa is ixtiraamaya, suuq inta uu iska bedelayo, jihada suuq ma isbedesho. Halkanne waxaa noogu jiro waxaa loo yaqaano, halkan waxay noqonaysaa meeshan, halkan shift aan hoga dhacay. Fair value gapkan haddii la ixtiraami waayo oo la jibiyo, liquidity engineer ayuu noqonaya. Shiftigan shift fega waaye. Ma fahanteen? Halkan waa ujeedaa, waa consolidation miiran waaye. Maadaama consolidation miiran uu yahay, hadduu jabana it's okay oo wuxuu aadi doonaa weekly CRT lowgaas, and then halkan waa kasoo buy garayn doonaa. Halkan waxaa inoogu jiro fair value gap ku beegan OB.
Weekly CRT low, and then waa kasoo buy garaynaynaa meeshan haddii aan kelno 4 hour CRT low, ilaa iyo halkaas ayaan target garaynaynaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaasaa iskugu xiraydaa. Amaana Allah.